Let's go. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome.
لا تحزن إن الله معنا. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme.
Soo dhawaada.
Yes.
Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo urura. Soo dhawaada, soo dhawaada.
يا
Ya xabiib Allah, soo dhawaada walaal. Wax badan baa isku haynaa, soo dhawaada. Soo urura. Soo dhawaada walaal. Muxamed ya rasuul, soo dhawaada walaal. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Calayhi salaatu wassalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan isalaamayaa. Waa anigoo Nabadid TV. Iyo walaalayaal, sidaad ogsoontihiin baryahan gaaladii kaafiriintii, siiba gaar ahaan dalka Faransiiska, Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam iyo kartuun iyo waxaa ka sameeyey. Annaka shakhsiyaan shicibka reer Jabuuti haddaan nahay, dadka walaalaheena Soomaaliya waan aragnay iyagoo soo bannaan baxay. Waxa nasiib darraa dalka reer Jabuuti waan arkay baarlamanka inaa laga dhaliileeyey oo laga xumaaday. Me dadka shicibkii reer Jabuuti ahaa ma soo bannaan bixin oo Nebi Maxamed uma soo bannaan bixin. Aad baan uga xumaa shakhsiyaanteed, aad baan uga xumahay. Dad kale oo qaar asxaab badan aan nahayna way ii sheegeen dalkiinii lagama bannaan bixin been. Anoo ku hadlay magaca shicibka reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan cambaaraynaynaa dalka Faransiiska. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiinna produiga Faransiiska iyo alaabaha Faransiiska oo dhan waxa ayaad arkaysiin waa wuxuu Faransiisku sameeyo. Dalalka qaarkood, maasha Allah, sida Beyruud, Maroc, Carabahoo dhan iyo maxay ahaydeen Chechenia, Bosnia, waxa oo dhan walaalayaal waa la daadiyey. Shicibka reer Jabuutina waxaan farayaa qofka wuxuu Faransiis leeyahay, xataa aniga dhar aan haysto $300 soo siistay iyo alaabo badan, Ilaahay waa igu ogiyo waan daadiyey. Waxaan faraynaa shicibka reer Jabuuti ee ummadda Soomaaliya, maarkadaha ayaa arkaysiin ninka xidha, maxaa hadday noqoto shanda dumarka, fargallo, cadarro iyo waxay leeyihiin oo dhan, Ilaahay ha naclado, naclatullah calayk baan leenahay. Annakoo dad islaama nahay, kitaabkii Ilaahay waka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shicibka Jabuuti haddaan nahay waan jecel nahay. Annaka, au nom de la laïcité, on doit respecter la liberté d'expression. Le fait d'insulter le prophète Mohammed, c'est pas une liberté d'expression. Ayaan leenahay annaku walaalayaal. Taa dhinaca baan kaga baxayaa, taa dhinaca baan kaga baxayaa. Shicibka reer Jabuutina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa inaa loo soo bannaan baxo, waa inaa muxubada Nebi Maxamed la muujiyo. Walaalayaal, Soomaaliya kama liidatiin aad iyo aad. Walaalayaal, sidaad arkaysiin baryahan saddexdan cisho waxaa dhacay dhulkeennii Qarbaciisa oo muddo walaalayaal gaadhaysa siyaasaddii Malla Zanaawi la waday, siyaasaddii odaygii Malla Zanaawi la odhanayay la waday ee lalahaa Ciisuhu laba meelood oo cunnada Itoobiya Ciisuhu ma fadhinayaan, mam intuu tareenku maro iyo dhulkan Cundhufiya, Caddaytu iyo Qarbaciise. Sidaad ogsoontihiin ogaaskeennu u hadlay, waanani daawisiin doonaa. Walaalayaal, Siyaasaddan 3da sano soo jiidanaysay waa siyaasaddu Meles Zenawi ka tegay. Canfartuna ul baana nooga dhigay Ciisa. Waxaa la odhanayay Ciisiya Canfar baa isdiray, ciidamada militariguna Ciise ay baabiinayeen. Inata walaale, raggu way kala adkaadaan. Canfar iska daa raggoogee, ragga Canfarta iska daaya, dumarka Ciisaha Canfarta ka adag raggooga. Canfar mar horaan kala dhammaysanay sheeko, annagoo Samaare ka soo noqonayna oo Samaare in yar nugu jirta, ciidamadii militariga waa kuwii ka saaray Ciisaha. Canfar dhinaca iga dhig. Walaalayaal, sidaad arkaysiin, dadkeenni waa la barakiciyey, dadkeenni waa la gumaaday, dadkeenni waa la dhameeyey. Marka dadkeenni waxay u joogaan dadka qurbaha jooga ee Ciise inaan annaku caawino. Dowlad Jabuuti ma caawinayso, shicibka reer Jabuuti ma caawinayaan. Ciisahan Jabuuti jooga ee lacag buuxa ee wax kasta haysta, walaalayaal, ma caawinayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dalka Jabuuti looga soo banaanbixi waayo, Ciise la caawiyaad sheegaysahay. Waxa jooga ee lacag haystay Ciise waa calooshooda la ciyaar. Way jiraan badh majority ma odhanayo, 5% baa jirta. 5%na hadday Ciisaha wax u soo diraan waa la xidhayaa, maalkay haystaan waxay haystoo dhan baa laga qaadaya. Bes waa inuu jaad cuno oo tumashiiyo calooshiisa la ciyaar. Naagtuna waa inay dirac khamiistii ku faanto, 10 qulle iyo 100,000 oo diracaan iibsadiyo, waxa waa inay ku faanto, wax kale ma jiro. Walaalayaal, maantadanaan joogo gabarh Sweden joogta oo Ciisaha $100 bay iisoo dirtay, aan dadkaa Ciise ee barakacay aan ku caawinayno. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa shakhsiyaanteeda intaan barnaamijkayga isdul taagin aan informationka oo dhan walaalayaal aan nisiin. Waxaan walaalayaal niga codsanayaa qofka lambarkayga, dadku badanka waxay dhahaan Nabadiidoo lambarkaaga maayno, dhinaca deganti maayno, Canada meeshaa ka deganti maayno. Walaalayaal, waa kaa shakhsiyaanteeda informationkaygu. Magacaygu waa kaa Nabadiid Cumar, Canada, Alberta, Edmonton. Telefoonkaygu waa kaa, emailkaygu waa kaa. Dadka Canada jooga email transfer way igu soo dirayaan. Walaalayaal, dadkeenni waa la barakiciyey, dadkeenni waa la gumaaday, dadkeenni xoolahoogii oo dhan baa la qaatay. Marka walaalayaal, dadkeenna inaan caawino sidii markii hore iyaan rabaa. Walaalayaal, annaka ugu horreynaynayo Maxamed Cawaale iyo gabadha imikaan, anigoo 100, Maxamed oo 100 iyo gabadha 300 oo dollar. Inakuna walaalayaal soo dadaal, lacag xoog leh u baahantay saan dadka u caawino. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan tuso ciidamada militariga dadka gumaadayay. Hubka waaweyn baa Ciise lala dhacayay oo la gumaadayay. Hubka waaweyn aad arkaysiin baa Ciise lala dhacay oo lagu gumaadayay. Walaalayaal, wallaahi Ilaahay baa igu og. Hubka ayaad arkaysiin, ciidamada ayaad arkaysiin baa meesha tegaya oo Ciisaa gumaadaya. Walaalayaal, iminkana bal waxaan idaawisiinayaa videogii Qarba Ciise ee Ciisaa la gumaadayay ayaan idaawisiinaya, la daawada.
Maaha shicib maaha, haddaa Islaam nahay waa gaal waxna laynay, gaal waxna laynay, wadacaynama laynayo, gaal baana laynaya. Noo soo dowladda, noo soo dowladda.
Etoobiya ma nihin annagu, Etoobiya ma nihin. Soomaali Ciisaan nahay, Soomaalina ma nihin, Soomaali ma nihin, Ciisaan.
Soomaali ma nihin. Kilalka shanaad baana nagu haysanaya, Itoobiyana laynaysa, halka Talyaaniga nagaga tegay. Ma aqbalayna afarteeda magaalo qof intuu Ciise ka hadhaay, wallaahan aqbalayn.
Walaalayaal, dadka ayaad arkaysiin waa dadkeena wax saa loo gumaadayo. Iminkaana waxaan daawisiin doonaa xataa dadkii hantida lahaa ee dukaanada lahaa inay dowladdii federaalka ciidamadoodii militariga ay soo galeen, ee xoolihii oo dhan Ciisihii ka qaateen, ee qoryihii oo dhan ka qaateen. Dad waxaan u sheegayna walaalayaal, muddaan u sheegayna wax. War walaalahayo, dowladda federaalku waxba niima qabanayso. War walaalahayo, hubkiina haysta. War walaalahayo, lacagiina haysta. Dadkan waxba ma malqayaan walaalayaal, waxba ma malqayaan. U fiirsada xataa raggii siyaasadda nugu jiray, siyaasadda nugu jiray Ciise. Ninkan aad arkaysiin Aadan Faarax baa la idhaa, wuxuu ku jiraa baarlamanka Etoobiya u haystaa. Waa nin Ciisaa weejaan oo fuurlabaa, waa ninkii dhulkaa saxeexay maanta dadka Ciisaa lagu laynayo ee la gumaadayo. Wuxuu ahaa muddo gaadhaysa 4 sanood madaxweyne ku-xigeenka kelinka, waxba Ciisaa uma qaban. Waa ninkii Axmaaro soo dejiyey Jigjiga, waa ninkii maanta ku dhawaaqay dhulka City ee Ciise inaa lagu biirinayo dhulka Qotida, kelinka Qotida. Inayto Oromo waa magac dhowey la baxeen. Waa ninkaa walaalayaal, ninka ayaad arkaysiin waa ninka Ciisaha ugu wacan inaa la gumaado. Ninkan aad arkaysiin waa Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha kelinka. Madaxweynaha kelinka shakhsiyaantiisa, suuradaantiisa waxa weejaan waa nin Soomaaliya, mee qalbigiisu waa Qoti weejaan. Waa kelinka quraatee laga xukumaa Addis Ababa.
Walaalayaal, Cabdi Hiiley wax badan buu ku dhaamay raggan. Run ahaan haddii la sheego, hub buu Ciisaa siinayay iska celiyo. Isagu Soomaalida hadlaaye, Canfar iyo Danaakili iyo Qoti iyo isagu shaksiyaantiisa u nici jiray. Ilaahay waa igu ogey. Waxay ku yaalaan ma jiro. Mee waxaan ka codsanaynaa shaksi ahaan, walaalayaal, ninka aad arkaysiin waa ninkaan nii sheega shaksi ahaan, ninka yare imika madaxweyne ku-xigeenka isaga waxaan ka codsanaynaa, siduu ogaasku yidhi Ibraahim Cusmaan, in adeer nin geesiyaa tahay oo tolka mar waliba gaashaan u ah dadka masaakiinta ee la kiciyey ee la gumaaday ee dowladda federaalku gumaaday, inaad madaxweyne ku-xigeen kilinka shanaad Ciise xaqooga inaad usoo goysid intaan anaku lacagaa ururinayno, biyo iyo baad iyo maxaa idin sharaacyaal ay ku seexdaan inaad Ciisaha u keentid ayaan ka codsanaynaa shaksiyahaan madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna, Ciisow, dhalinyarta waxaa noo taalla inaan tashanno. War Etoobiya cunadeedoo dhan baana soo marta. Waa inaan goyno xadiidka min Cali Sabiic ilamaaya Dhagaala ilamaaya Ishaca ilamaaya Dirdhabe. Xadiidka waa inaan la gooyo, walaalayaal. Bal ogaaskan in yarni daawasiini ee ogaaska Ciisaa ila daawada. Ciisow, aduunba caloolla, walaa Soomaali baa ku jecel, walaa qof baa ku jecel, wax waliba oo lagugu daawanaya. Inninkiina oo ninka qurbaa is eryanaya, isjiidanaya ee hebel hebel isku saaray. Ila daawada ogaaska.
Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan uga tacsiyeynayaa dadkii lagu xasuuqay magaalada Garba Ciise ayaan uga tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay naga wala siiyo. Guud ahaanba Ilaahay samir iyo iimaan Ilahay nagaa siiyo. Gacan ka xaqdaran ba ayaa dishay. Ilaahay jannada allaa geliyo, jannal firdows allaa geliyo. Iyo intaa baan odhanayaa. Intaa waxaa soo dhaafta, xasuuqaa waxa sameynayay waa dowladda Etoobiya. Dagaalada dhulkaa ka socday ee lagu magacaabay Soomaaliya Canfar ama Ciise iyo Canfar la leeyahay waa sanadkii saddexaad wuxuu iminka galay uu ku jiro. Waa sanadkii saddexaad. Dad aada u fara badan oo masaakiina oo siday ku nool yihiin Ilahay un ogyahayba ayaa dhulkaa ku dhammaaday. Ilaahay wala naxariisto. Dowladda Etoobiya waxaan uga fadhinay inay dadkaa si nabadgelye ah oo dastuurka Etoobiya waafaqsan inay ku kala saarto ayaan uga fadhinay. Saddexdaas sano waa weynay. Ciidamada Etoobiya ee jiiddaa ka howlgalay arrimaha dhulkaa ka socda ama waxay sameynayaan daacad kaba ah. Mar walba waxay sameynayaani wax macamla arki kara maaha. Way gacan bidaxeynayaan wixii ay intaa oo sano, saddexdaas sano ay khabeynayeen, maantay caddaysteen. Ay bishu tahay bishii 10aad 28, 28 ay tahay 2020, iyo maanta Gelmadu xasuuq ayaa ka dhacay. Dadkii oo waxba ogeyn oo tacsi fadhiya oo isliintii la xasuuqay.
Aad iyo aad, walaalayaal, ogaaska waad ka dharagsantihiin baan ka filaa. Ogaasku yidhi dadka caawiya. Naagtan aad arkaysiin, walaalayaal, waxaan la hadlayaa dadka Ontario jooga, siiba gaar ahaan Ottawa. Gabadhan waa gabadh Canfaryada, Khadiija laydhaa. Isugal number telefoonkaygana waa nii sheegayaa. Gabadhan waxa weeyaan waa gabadha u ururisa Canfarta hubka sida Ciisaha loo laayo. Incitation de haine baa waxaa la yidhaa. Waana ku ashkateyn doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaaho. Gabadhan aad arkaysiin, walaalayaal, magaciigo saxsan anaa ni yar sheegay, yar suga. Ha, gabadhan waxaa la yidhahaa Khadiija Xumed baa la yidhahaa. Lambarkeyga telefoonka waxaa weeyaan 613-291-2566. Waan igu soo celinaya, waa 613-291-2566. Gabadhan waa gabadha Canfarta u ururisa lacagaha hubka ee Ciisaha lagu laynayo, waxayna ku nooshahay Ottawa. Khadiijo Xumed baa la yidhaha. Dadka Ottawa joogay, ninka Ottawa joogay, gabadhan waxa weeyaan waa inaa gaar ka qabatiin. Siiba gaar ahaan waxay lacagta ka ururisaa dadka Ciise ee dhinaca ku nool, kuwan dee iska tootooyaasha Jibuusiyaanitega lagula ordo, Jibuusiyaanitega fega. Marka gabadha sidaa ula socda. Mid kalena waa nin sheegaya, walaalayaal, siiba gaar ahaan dadka reer Jabuuti.
Maaha Ciisaha kale ee Etoobiya iyo Ciisaha Soomaaliya, Ciisaha reer Jabuuti ee calooshooda la ciyaarka anu Mongool baan ugu yeedhaa. Dadkanaad taswiirahooga soo dhigaysiin Facebooka, intay soo qaataan taswiiro dadkii Ciisiyo hubsita aad soo dhigaysiin, war ma waxaa moodaysaa aan bannaa? Ma waxaa moodaysaa inaa wax u tartoo faanaysid baad moodaysaa? Dowladdaad tusaysaa federaalka raggan halkay joogaanoo waa la gumaadaya. Haddii aad wax soo dhigaysid meydkan iyo dadkan la laayay ee ciidamada federaalku laysay, soo dhig taswiirahooga. Intaa rag gundhatiyo qolxad sita aad soo dhigaysid iyagoo qori iyo rasaaso sita. Khaaf Allah, ininkiibaaba dadkii laynaya. War ininkiibaaba warkii iyo informationkii oo dhan inaga helaya. Weli maad aragteen Canfar laga helo maxaa ahayd informationka dadka inta laga laayay iyo inta laysay? Ininku afkiinu ma joogsan, ma sidii naag suuqa joogto labadeeda lugood saa u kala furan yahay iyaad ininku tihiin? War waxaan isla yaaba, Canadaa joogtiin, Maraykankaa joogtiin, doqon waa maxay sidan? Ciisaan sidan u bahdilan waa maxay? War waxaa iga qaadataa 2 cisho sidan informationkaan oo Canfarta u helo. Ininkuna maanta dhacay magaaladoo dhan baa og. Waa maxay doqonnimada intan leg? Xataa liidaradiinnii baa doonaya BBC-da wacaya. Odaygii abtigaya ina alaalaan arkay, bal wuxuu ku hadlayay sida BBC-du u bahdilayaan waad yaabaysaa. Dhinaca Canfarta kama hayno dad dhintay ee dhinaciinaan ka haynaa. War Ciisow, liider ma leedihiine walaalayaal, annakana dhegaysta. Markii horeba annakaa waxaan nii sheegnay siday xaaladdu u socota, annakii aqooyaan Maxamed Cawaalaa nii sheegnay. Walaalayaalna dhegaysta oo naga faa'iidaysta. Waxaan sirtii Ciise oo dhan bannaankay soo dhigaya. Bal walaalayaal, waan ka soconaya. Bal waxaana tusayaa mulkilihii Yuusuf sida u barakiciyeen iyo meeshuu hantida ku lahaayay jabsadeen ee rasaaso la dhaceen. Bal ila daawada walaalayaal. Subxaan Allah, Ciisahan waa ka yaaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, waan salaamay. Waa Yuusuf Buux, waxaan ku suganahay Garba Ciise. Garba Ciise shalay xasuuq aada u fara badan, aada u ba-an ayaa loo geystay toddobaadkanba ilaa Isliintii wixii ka dambeyso. Kii shalay ayaana ugu darnaa. Dad badan ayaa lagu laayay, dad badan ayaa lagu barakiciyey oo magaalada dadka uu ka barakacsan yahay. Hantidii shacabka oo dhanna waa la qaatay, magaaladana aad baa loo xasuuqay. Lacag lagaga tegay haba yaraatee ma jiro. Marka aniguna waxaan ka mid ahaa dadka meheradaha kule meesha ee dukaankan lagu iibiyey biyaha ayaan ku lahaa, oo biyahaas ayaa dukaanka ku iibinayay. Marka bakhaarkaas wixii hanti iyo dhex taalay ee lacag taalay oo dhan gebi ahaantiisiiba waa loo soo galay. Kulley biyaha dee waxay ka qaadan karayeen way ka qaateen oo iyaku saameyn sidaasa ma leh, laakiin lacag wixii taalay ee guriga taalay ee khasnadan iigu xiraysnayd ayaa gebigeygiiba lacagtii la qaatay. Sidaad arkaysaan khasnadda waxay la dhaceen inay halkaas xabad ka geliyeen baan u malayn. Khasnadii way jebiyeen, waxay ku tumiyeen garan maayo, sidaas afkeyga loo jebiyey. Gebigeygii wixii ku jiray lacag halkan wixii ku jiray waa laga qaatay. Lacag 200,000 ah ayaa halkan iigu jirtay. Dadka inta ugu badanna guri kastaba lacag wixii laga helay waa laga qaatay, 500 oo bir ha noqoto. Dadka ay qabanayaan xataa saacadaha, saacadda ay gacanta ku xidhan yihiin baa laga furanayay, jeebka waa la baadhanayay. Malaayiin lacaga ayaa magaalada laga gurtay. Meeshu xaruntu xarun sharci ma tahay mise ma ah, waxay haba yaraatee eegayaan ma jiro. Waa dadna nagu soo daayay oo bilalaqa ah oo hantida shacabka loo fasaxay ayaan helay, oo qoom nooc kale ayaan helay. Magaaladii xaalad adag bay ku sugan tahay maanta, way degan tahay, wax macnaha rasaas oo ka dhex daadanayso ma jirto. Xaaladdu saasay tahay. Dad badan ay barakaco weli magaalada ka maqan. Waan salaamaya.
Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin waa madaxweynaha dalka Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, waa Ismaaciil Cumar Geello oo qof waliba u yaqaana uu ka dharagsan yahay. Dadka dhinaca lagu gumaaday 3 sano oo dhan waa dad Ciisoo Tolkiya. Canfartan arrintu wayba dhaaftay, waa militarigii. Uu ka odhan karayaa qotigan Etoobiya haysta Axmed Abiy, uu ka odhan karayaa dadkan waa dadkaygiiye, waa maxay sidan loo galayo? Marka dadka waxaan tusayaa isagu inuuba dalka xakumin oo lagala wareegay, anaani daawisiin doonaa. Marka walaalayaal, Ciisuu siday markii hore ahaayeen baa loo baahan yahay. Dadka masaakiinta ee tolkeenna, walaalahayo, waa inaan caawino. Walaalahayow, dadka aad baa loo gumaaday, tii ogaaska waad ka dharagsantihiin oo la xasuuqay. Walaalayaal, sida ugu degdega badan ayaan nifarayaa. Waa kaa magacaygii, waa kaa adareyskaygii, waa kaa informationkaygii. Walaalahayow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay isku naxariista buu yidhi. Waxaan la laynaya waa tolkeen Ciisow. Dumarka mijakuuleyda hablihiinoo dhan, walaalayaal, waxaan faraya, walaalayaal, aniga una haygu haleynine, inakuna lacaga ururiya. Dadkan waa dadkeennii.
Dumar badanoo la laayaa jira, dumar badanoo la gumaadaa jira. Maanta Canfar gooska dambe ka qoslaysa. Xataa Soomaalidii kuwii kelinka deganaa Ogaadeen noqotay. Horta Isaaq iyo Gadabuursi waaba farxadoodaba. Ogaadeenkii wiil Ciisiya, wiil Ciisiya, wiil Ogaadeen lama kala saarle. Maanta iyakuna xalkeed mareen? War xalkeed mareen dadkan la gumaaday? Inaad noo soo gurmatiin weejaan. Shalay sheekadii dirdir annaku waan diidnay haddaan Ciisanahay, qotida lala soo shiray waan diidnay. War ninkaa Ogaadeen waa nin Soomaaliya. Marka Ogaadeenka meel kasta ay joogaanna, Nabadid TV waa kaa informationkaygii, waa kaa wax waliba. Dadkaa Ciisee la gumaaday ee waxba loo reebin waa inaa la caawiyo, waa inaa jeebka gacanta gelisiin ayaa naga fara. Dadka reer Jabuutina, haddii aad damiir leedihiin, dadkaa la laynayo waa tulkii. Inanta ku faanaysa diraca 100,000 iyo ninka ku faanaya macmuusta 50,000, dadkaa la laynayo waa dadkiin Canfar. Ra-iisul wasaaraha dalka ilamaahiyo kuwa social mediaga ku jira way iswala ogyihin Canfartu. Marka walaalahayo, ininka taabaa nifaraya, ininka taabaa nifaraya. Ninkan aad arkaysiin iminkana gobolkii City buu yimid, City buu yimid oo qasalkii bebeenta ee feeggaa buu la yimid. Marka annagu waxaa kama aqbalayno, taa lagama aqbalayo. Ciiso, waxaan nifaraynaa xadiidka inaad goysiin, xadiidka waa inaad goysiin. Dhalinyarta Cali Sabiix, tolkiina xadiidka waa inaad u goysiin. Walaalayaal, ugu dambeyn dalkii Jabuuti waxaan doonayaa inaan nituso ninkan Ismaaciil Cumar Geelle inuu isagu shakhsi ahaanba dalka xukumin oo dalka lagala wareegay. Wasiirkii ciyaaraha ayaa loo diray Hargeysa oo waxaa lagu qabanayaa ciyaaro gobollada Hargeysa ayaa lagu qabanayaa. Ciyaarihii Jabuuti ka socday iyo Hargeysa waxsaa lagu qabanayaa. Waa wasiirkii ciyaaraha dalka Jabuuti baa tegey. Waxaa lagu tusayaa siniyaal Ciisiina dhinacan baa lagu gumaadaya inay islaantu dalka xukumto. Ra-iisul wasaarihii dalka Jabuutina Hargeysa loo diraya oo dhalinyarta kubadda ciyaaraysa iyo wax sidaa. Maxaa lagu diri waayey Garowe? Inayta Garowe waa dad Soomaaliyeede. Puntland Xamar maxaa lagu diri waayey? Muqdisho waa dad Soomaaliyeed. Waxaa lagu tusayaa significationka ay tahay dalkii, walaalayaal, inay la wareegtaba islaantu. Haddaa iyada Ciise la laayo iyo haddaa Ciise la gumaado maba kala jeclo. Bal ila daawado, walaalayaal.
Islamarkaasina maalinta beriyaha magaalada Hargeysa kaga qayb geli doona munaasabadda furitaanka tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka dhalinyar ciyaaraha Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil, waxaana xubno ka ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo guddoomiyaha Olombikada dalka Jabuuti, xubina ka ah Olombikada caalamiga ah Marwe Caashe Garaad. Wafdiga ayaa magaalada Hargeysa waxaa kusoo dhaweeyey kagana hortegay gedida caalamiga Cigaal International Airport wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed. Intaasi kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka dhalinyar ciyaaraha Somaliland Boos Mire oo wafdigan kusoo dhaweeyey dalka.
Waxaa maanta farxad noo ah inay nagala soo qayb galaan ciyaaraha dhici doona ee gobollada oo berita furmi doona wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee Jabuuti, dowladdeenu saaxiibka nahay, la taliyaha madaxweynaha Cashe Garaad oo ah guddoomiyaha Olombikada Yuusuf iyo wufuudan kale ee aanu halka ku soo dhaweynay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waa laba daloo walaalaa inay si walaaltinimo ah wax waliba ay uga dhexeeyaan. Waanu soo dhaweynay, waa waddankoodii halka yimaadeen. Berintan xafladaasu iyo occasionka uunbay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baanu leenahay waa u mahadsan tihiin.
Wasiirka dhalinyar ciyaaraha Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil ayaa isagu dhankiisa ka mahad celiyey sida diran ee loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa.
Sida quruxda badan leh walaakay wasiirku nagu soo dhaweeyey isaga iyo taliyihiisa. Waxaan u nimid ciyaaraha ka dhici doona Britole Hargeysa, caasimadda Somaliland iyo.
Walaalayaal, waa ninka arkaya habartii Khadraabeysa dalka inay la wareegtay. Waa ninka arkaya iyadu ma kala jeclo Ciise haddii la gumaado iyo haddii la gumaadin, ma kala jeclo, waxa waxba kama gelin. Walaalayaal, rag bay tala u taallaa, annakay walaalayaal tala noo taallaa. Qurba joogga siiba qaaraan, walaalayaal, hablaha mijakuuleyda inataanu waxaan ogahay 99.99% hableyna mijakuuleyda inay tulkooda caawiyaan. Raggana war walaalahayo isla xishooda, qurbaan joognaa. Dadka qeyrkiina Soomaalida waa ninka arkay say tulkooda u caawinayaan, say tulkooda u caawinayaan, waa ninka arkaya. Volumekeyga sooma maqashiin? Volumekeyga waa soo okay, soo maha? Okay baan jeclahay. Marka dadka waa ninka arkaya Soomaalida say dadkooga u caawiyaan. War walaalahayo, waa kana formationkaygi, waa kusoo celinaya, waa kana formationkaygi. Walaalayaal, dadkaa lasoo caawiyo, walaalayaal, dadkaa lasoo caawiyo. Berri tolana waan soo galayaa barnaamijka.
Walaalahayo, dadka soo caawiya tolkeena. Walaalahayo, waa kaa magacaygii Kanada halkaan deganahay, waa kuwa. Walaalahayo, soo caawiya, soo caawiya walaalahayo dadkeena. Aada ogsoontihiin, ciidamadaabaa laynaysa, ciidamadaabaa dadka laayay, gumaaday, ciidamadaabaa dadka gumaaday. Walaalayaal, Ciise maanta waxba looma reebin. Walaalahayo, Ilaahay ka boqo, dadkiina soo caawiya. Mustafa Cagjar waa ninka arkaya, waa qoti yar weejaan, faa'iido male, faa'iido male. Kanna waa kii dhulka saxeexay ee tolkii maanta ugu wacan inaa la gumaado. Naclatullah caleyk, waa ninka ugu wacan tolkiina la gumaado. Walaalayaal, haddee barnaamijkayga intaabaan kusoo gabagabaynayaa ee wax yar baan doonaya inaan shido. Haddeena walaalayaal, YouTube-kan u guuri doonaa, maadaama Facebooka dhibaato badan aan kala kulmo, videogaygo la joojoojiyo kala kulmo. Insha Allah Jimcaha berri tole ayaa iigu dambeyn doonta Facebook dambe. Haddeed YouTube-kan kasoo galayaa, liyaangana waan soo dhigaya markaan live ahay YouTube-ka, waan soo share garaynaya, Facebook aan kusoo share garaynaya, ininkuna subscribe-ka taabta. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, baryahan waxaa bilaamata aniga caydii la caayi jiray sidii caadada ahayd. Marka waalidkay ayaa ka cadhooday, labadayda waalid, hooyaday baa soo jawaabtay. Marka hooyo waxa weeyaan, aniga shaqsi ahaan dadka caayaya inta anigay jecel ayaa ka badan 99%. Marka cod baan jeclaaday inaan nii shido maamadayda Maraykanka igu soo dhaweysay, Allaha karaamadeeyo, ila dhegaysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa
Raalli ahaada walaalayaal.
Ka salaamayaa Uma Nabadiid. Waxaan kugu salaamayaa 114-kii afarta Qur-aanka cadadkiisa. Uma Nabadiid, Ilaahay sharaf iyo cisi iyo karaamad buu ku siiyey. Wuxuu ku siiyey inan geesiya oon cabsoon oo halkaas soo fadhiista. Wuxuu ku siiyey Ilaahay nin uu qurux u dhameeyey buu ku siiyey.
Maasha Allah.
Waxaa lay haystaa, lay caayayaabaa tidhi. Tu kastiba waxay ku riyootaa xabadda aad dhashoo kale inay dhali lahayd oo geesiya. Marka cay iyo ceeb inaad lahayna 199 qof iyaa kuu qiraaya. Salaada naagta u kacda 4ta subaxnimo inaad tahay ummadoo dhan baa ku og. Zine iyo qurun Ilaahay inuu kaa nabadgeliyey ummadoo dhan baa ku og. Annaku nabadii hooyadoodii labaad baan nahay. Islaan kasta oo halkaa soo korta oo caytinta, haddaad tiraahdid waan u jawaabi, maradaa kaa dhacaysa, marada ayaa kaa dhacaysa. Sharaf iyo cis buu Ilaahay ku siiyey. Nabadiid, diintii aad bartay, sijaajadkii iyo tusbixii aad u soo dhiibtay ayuu weli ilaa Canada isdaba sidaa. Carabtu waxay tiraa iyaa dhalay ma yidhaahdaana, iyaa rabeeyey bay yidhaahdaan. Taasaa kuu macallina Ilaahay inuu ceeb jir.
Aad iyo aad walaalayaal, raalli aada, raalli aada, raalli aada.
Inuu ceeb jirkaaga ka tirtiray. Ilmahaa dhashay iyo salaadii sita qayrkiina intay qadaad ka qoys geystaan ayay suuqa galaan, ay khamriga cabaanay, hooyadood soo hoyn kari laaday. Taasaa lagugu caayayaayoo lagaa hinaasayaa, taasaa lagugu diidan yahay. Yaa Ilaahay sharaf iyo karaamidna uu ku dhameeyey. Ummadda Jabuuti oo dhanna way ku ogtahay xooggaaga iyaad ku shaqaysanaysood cunaysay ood si fiican oo sharaf leh inankaaga usoo korisood wax usoo bartay. Marka walaashaydii qaaliga ahayday, in adeertaydiyey, haddaan jiir wadaagno oon dad walaalaan nahay, ha usoo jawaabin. Haddaad soo jawaabtid waxaa kaa dhacaya gubaa kaa dhacaya. Ha soo jawaabin, ha soo jawaabin. Faatixada u akhri inankaaga. Way wala gubanayaan oo waddadoodii bay kari laayihiin, dhibaataa wala haysata. Waa kaa kuu shaqaynaya ku fadhiisiiyey, waa kaa aqalka ugu qurux badan Qaahira kaaga kareeyey, waa kaa wax kasta kuu qabanaya. Layskuma quudha nolosha. Tu kastoo marka tiraa hooyadaadii saafiilka, hooyadaadii dhilada, Ilaahay baa kaa nabadgeliyey. Kuwa wala caytamay oo dhan waa kuwa buwaadka joogi jiro, suuqa guudka wala joogi jiro, meel kasta bari jiro, laakiin adi Ilaahay baa waxa kaa nabadgeliyey. Dhulkan qurbahana qof kastaba waa lays yaqaanaa. Anu adiga un baan kula hadlaya, qof kale lama hadlayo. Islaan halkaa soo karto caytantana dee maxay kaa qaadi? Qof aan xishoonayn weeyaan, maxay kaa qaadi? Marka mar dambe ha usoo jawaabi naag. Haddaad soo jawaabtid adigaaba kuwaa ka liita. Waa ku salaamayaa. Ilaahay inankaaga ha kuu xafdiyo, Ilaahay awlaadiisa awlaadooda ha ku tuso.
Aamiin.
Anu waa wallaahi waa bilaahi, ilmahayga saanu jecelahaanu jecelahay inankaa yar. Waa inay taabataa qof caayiyo, qof xumeeya. Aniga habla inan kaloo halka joogto oo u garanayaba. Marka waa ku salaamayaa.
Cadadka Qur-aankaan kuga salaamayaa. Ilaahay baa kaa shartiray. Salaadaad afarta u kacdid, naagu kacdo, weysaysato, tukatid ma jirto. Waxaan caytamayoo dhan. Marka Ilaahay ha ku xafido adiga iyo awlaadaadaba, Allaha ku xafido. Ana gubaana kaa dhacee dadkan baan u jawaabi jirahdid.
Aad iyo aad. Maamada waa hooyaday oo kale, Maraykanka igu soo dhaweysay, Portland, Maine. Waa maamo, maasha Allah, oo dadka nativeka Jabuuti ku aftirsada. Waa maamo horoonaa, horoonaya ugu qurux badan, aadna u qurux badan. Taswiirteeda waan jeclaa inaan soo dhigo. Waxaan idhi aduu qofka weydiin ma soo dhigi karaysid. Waa Cali Dhiir, mamaasan Bafur labo Cabdillahna way dhaleen, iyo maamo kaloo aad ii soo dhaweysay oo reer Geediya. Waa labadayda hooyood Maraykanka. Halkan dee Canada agoon baan ku ahay, ma ogsoonta? Waxba maaha. Walaalayaal, waka barnaamijkaygii sidaan igu soo celiyey YouTube-kan haddeed kasoo geli doonaa Jimcaha beritool ayaa igu dambeynaysa. Walaalayaal, waa ininka arkaya informationkayga, waa ininka arkaya. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxamed, maa ka qayb galaysaa? Waan soo gabagabeeyey anigu.
Haa, ka qayb, in yar baan odhanayaa, in yar, kuma dheeraanayo.
Ku soco, dadkana u aqli celiya, soo dhigaya rasaasahan iyo raggan dhinacay socdaan iyo waxaan doqmaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa inaan arrinka aad sheegaysid, horta dowladda Etoobiya sida u dhisan tahay waa inay dadku bartaan. Waxaanay wax caadiya weeyaan. Dowladdu waa dowladahani waa dowlado ay isku hayaan reer galbeedka isku hay. Waagii hore Ingiriiska isku hayn jiray, Bortugiiska dabadeed, iminkana Maraykan baa isku haya iyo iyaga Yurubiyaanka isku haya. Waa dad maaragtay dowlado macaawino oo lagu hayo. Marka pretext lama siiyo, because ciidanka Etoobiya waa maleeshiya weeyaan, maaha ciidan maaha. Dadka ugu liita Etoobiya ugu danyarta ayay qortaan. Oo weliba qoomiyadaha yaryar ee dhibaataysan ee xitaa maaragtay ay dhulkaa shishe ka yimaada iyo Oromada iyo. Marka waa u kasaan inay dadka balaqaystaan, weligoodna waxaa bay samayn jireen. Laakiin waxa weeye, marka dadkiina la laynayo ee loo soo adeegsanayo, Canfar loo soo adeegsanayo amba Carab loo soo adeegsanayo, Oromo loo soo adeegsanayo, walaalayaal, dadka aad soo dhigaysiin, intan baa la laayay, intan baa la laayay, iyaga Canfarta weligood kama maqlaysiin. Laakiin waxaa u baahan in lasoo dhigo dadka dhibaatada ay sameeyeen nimanka ciidanka isku sheegaya. Waayo ninkani si Etoobiya loogu dhiibo Nobel Peace Prize beenbeena yaa la siiyey. Ninkani nin maaragtay Etoobiya wadi karaya maaha, gacantiisii bay ka baxday. Imikada Masar baa dagaal ku qaadi doonta. Hadday daamka hadduu sidaad ogtihiin aad wada aragteenba, Donald Trump waa ka garaaca garaaca yidhi meesha ka qarxiya. Waxay doonaan Etoobiya waxay sameeyaan mar alla markay rajiim cusub yimaadiin, qoomiyadaha ay afka isku geliyaan. Qoomiyaduhu markay dam iska siiyaan, ay isnacaan, ay isbaabi'iyaan, iyagu garaan kolba qoomiyad bay laayaan. Kolka ujeeddadu waxa weeye, walaalayaal, dad badan baa ila soo hadloo iga yidhi waa fahmi laanahay ujeeddada Etoobiya. Etoobiya taariikhdeeda haddaad daristiin waad fahmaysiin. Waa tereer, waa terar baa la abuuraa. Waxa meesha lagu maamulo Etoobiya lagu haysto waa tereer. Waxay aaminsan yihiin nimankaasi hadbad yaa dadka cabsi baa lagu laayaa, lagu qaliba. Laakiin dadkeenu waa dadka maanta u liita. Waa qaba inaan ereygaa idhaahdo, waayo diyaar maaha, jahbad male, dad dadka uga difaaca male.
Leader male.
Sameeyaan nin walba wuxuu doon afar afar qarshi uu doona inuu u kala badiyo. Laakiin inay dadkeenu yeeshaan, mar horaan ka hadlay, xaggaaga baan ka hadlay nabadyadoona, war hubkiina meel dhigta, way ni imanayaan dadkani, way iman doonaan inaa xasatid mooye.
Sax, waa aniga u sheegay.
Ha, way iman doonaan, hubka way naga guri doonaan, because yagaana ka iibiya. Inta horena iyagaa kaa iibinaya. Qaar baa ku shaqeeya oo Jabuuti lasoo mariyaa, hubkay dadka ku iibiyaan, waxay ku faruuraan shacabka o dhan baa lagu faruuraa. Dibadaha waxay ka dhaadhiciyaan ay yidhaahdeen xoolaha iyo xoolahoogay ku ilaalsadaan. Laakiin hadda u toolo markay doonayaan inay kusoo weeraraan, hubkay kaa guraan. Iminka sida u bililaqaysanayaan arka. Marka maalin walba in la calaacalo looma baahno. Berrina way nagu soo noqonayaan, laakiin maxaa idin yahay? Calaacala looma baahno. Doqon baa mar walba calaacala. Adiga ubadkaaga, dumarkiinnii, xoolihiinnii, Loo imanayo hablaha dhasheena lagu hor kubsanayo, islaantaadi lagu hor kubsanayo, hooyadaa lagu hor kubsanayo, dee adoo dhintaa lagu qaatay maynahayn.
Waa say tahay.
Adoo dagaalamaya oo difaacaya dadkaagii shahiid baa adoo ku dhintaa lagu qaatay.
Sax.
Laakiin inaad carartay sidii waa iniga arkaya Jigjiga sidii loo galo waagii xaafadaha loogu daatay Darraba waa iniga arkay.
Sax.
Marka dadka Soomaalida way barteen. Nin Tigreeya oo dhulka nala joogi jiray wuxuu yidhi, anagu dadka maaragtay Soomaalida iyo Oromada iyo waa ka adagnahay buu yidhi. Waayo xabad u baa lagu jawaabnaa buu yidhi.
Sax.
Oo ma cid baad ka yaad ka xoog weytiin baa ka yidhi, xabad adad xabad waa soo qaadanay.
Sax.
Marka waxay garanayaan dadkani waa dad kirbeeraha markuu dhashaa lagu soo dhaliyaa Soomaalaajo sargogubinajo sargogab sargogabiyagu. Soomaalidu waa sargogabi. Muslim baa dhulka laga qaadanaya, waxaabaa laga yidhaahdaa. Marka waxaa laga yidhahdaa sida aad Soomaali meel aad ugu xidhid waa inaad madaxa ka toogataa.
Sax.
Marka qof taa u dhaarsan inaad adiguna saa isku taagtid maaha, dadkuna ay calaacalaan. Laakiin adaga maxaan haddaba dadka kale uga dambaynaa? Dadka kale waxaan uga dambaynaa dad idiba waxaad arkaysaa qarqar idiba magaala ka soo dira shaku lagu leeyahay, waa ceeb wey. Ragga hablaheenu waa inay kacaan because raggu aad ba u dhib badan yihiin. Annagun maaha, Soomaali oo dhan ba caynkaay.
Dumarkaa dhisay.
Dhexdiiya magaalaha joogay dumar maaragtay Ceergaabo, weliba Ceergaaba inta badiyaa ka yimaadeen. Waa tuulo yar Ceergaabo.
Waa garan.
Wata way ku noolaayeen, $30,000 bay habeen qura ururiyeen, waayo waddaan dhisaynaa bayna dikad. Marka dadkeeni markaa sidaa loo baabiyo waa inaad ka war haysaa, because waxba ma tihid haddii dadkaaga sidaa loo baabiinayo. Maantana ma seexan karaysid, waxaanad u seexan karayn maanta adduunyadu waa social media. Shalay hadday kaa qarsooneed war umaad hayn oo mediaga lama ogeyn, lamaad arki jirin. Iminka cid kastaa daawanaysa, qayrkaa xitaa lama kaftami kartid dadkaagiyo saa dhulka loo jiidayo oo sidaa loo baabaasanayo, loo baabiinayo.
Beenta ma.
Dad lama kaftami kartid, dad lama hadli kartid, ilaa dadku kaama karti badno. Sidaaba unbay sagaal maaragtay 9 bilood caloosha lagu siday. Damiirkana Ilaah baa bixiya.
Sax.
Inaad sugtiin maaha dadkoo dhanna, inaad sugtiin maaha 100% inaad dadku wala kacaan. Waa inaanan ogolaanaa in waxaa iska jira gacan adag baa jirta, bakhayl baa jira, iska doqon baa jira, iska batara baa iska jira. Intoo dhan waa inaad leader u noqotaa, waa inaad hoggaankaad u qaadataa, aad hor socotaa, dadka wax wanaagsan aad tustaa. Waa inigan arkaya kuwan maaragtay, kuwan waa adiga arkaya caayaysa caayaya. Waa iniga arkaya faa'iiday u sameeyaan dadka ma jirta, dadka ogina doona inay barakiciyaan.
Sax.
Sida kuwana kale doonaya Jabuuti bay rabaa inay barakiciyaan, sida kuwana kale doonayaan inay u dhibaatoodaan.
Sax.
Waxna uma hayaan. Qofka haddaad wax u haysid, at least waxba kaalay. Marka walaalayaal, waxaan anigu iniga odhan, waxaan ilaahay dowladda Etoobiya dal la isku hayo wey.
Sax. Sax.
Maaha dal iyagu ka timaada, shacabkooga ka timaada maaha. Dal shicibkoogu dhisteen maaha. Etoobiya weligeedba sidaa bay ahayd.
Sax.
Waa dad criminal ah.
Sax.
Waa dad dhigacad ah.
Sax.
Waa kuwa Etoobiya weligeedba odaygii aabbaha da'diisii, aabbayaasha iyo kuwii ka waaweynaa sidaa unbay ku soo koreen.
Sax.
Oo kolbato wiil maaragtay Axmaar amba Tigray afqarnuun oo qori sito un ula iman jiray.
Sax.
Enough is enough, ça suffit. Waa in la iska celiyaa dadkan, waayo darays buu sitaa, qori buu wataa. Hadduu dadka uu bililiqaysanayo male hadeetoole maaha nin dowlad ka socda maaha.
Sax.
Waa budhcad wey.
Sax.
Budhcadkana waa la iska celiyaa. Laakiin haddaad sugtiin adoo dhintaa lagu qaatay, intaa ubadkaaga lagugu hor kubsanayo, walaalkaa lagugu hor dilayo.
Maxamed ma
Baad ku dhimanaysaa haddii meetid.
Soco.
Halo.
Soco, bilaa rezo baa yar noqoto, jiq jiq buu yidhi, soco.
Meesha roob badan baa daay oo waa dhibaatada baa jirta maanta. Waxaan ku waan soo gabagabaynaya.
Hay.
Arrinkii gabadhii kula soo hadashay ayaan kusoo gabagabaynaya.
Sax.
Gabadhaasi si fiican baa heshay, waa runteeda. Horta hooyada waxaan u sheegay waa runteeda, ilaan Qofka bini'aadanka wax la iskuma quuro. Kartidaada weeyaan waxay maaragtay dhibato. Ani kuusii sheegay waagii waxaan ku kuusoo garaaci doona, dad badan baa kuusoo garaaci doona.
Sax.
Waxay ku doonaan oo dadkaan cawrinaa, waan ku cawrinaynaa, haddaad weydid waa lagu baabi. Maxay ko ani waayo.
Way igu dhacdeen, way igu dhacdeen.
Kolba kuusoo telefoonayni Ciiso haddaad ka hadashid ku qaniinaan waxabay ku odhanayaan. Laakiin anu siyaar qura weydiiyaa kuwa wada ee wax dhibaataynaya ee baabi'inaya, kuwaasi maxaa loo ilayn waay? Kuwa kartade ma meesha dadku waa
Maxamed, waxba inta dambe waxba lagama malqaya, waa roobkan ka filaay, so waa ku sii dayn, waxba kama malqayno.
Warka
Waxba wallahi waxba lagama malqay, Maxamed, waxba lagama malqay. Barnaamijka dib u daawaadhow, waxba lagama malqayo, waa ku sii dayn. Waa ku malqaynaa iminka, dee saan ku malqayno unbaad. Haa, waa lagu malqaya, soo gabagabay iminka ah.
Bes erey yar baa ku
Hay. Laa
si canfareed berigii aan soo saartay.
Ha.
Canfareed anu yar naaf lagaadeen waxba odhanaya, laakiin baa u soo raacay gada oo ka inta hadlaaya kala war bal doqonkaa daawada, bal xumaanta intaa ragga ragga ay mid horena waa hore saa buu sameeyey intuu bartu garaacudu ciisaha laaya, bal daawada.
Gada bursiba.
Haa.
Way kuwa.
Ciisaha laaya buu ka yidhi intuuti, bal daawo, bal doqonnimada dad idil buu ku farxayaa oo ay weliba Axmaar iyo Quran iyo Tigray iyo Oromo iyo Qurumo ay laayeen. Muxuu ka helaya maanta intaa leeg daawada?
Ciise waa bartaan.
Disgusting.
May ciisaa baranaya iminka waxaan waxa u yihiin.
Maya, waa inay kala bartaan cadowgooga iyo sadiiqooga intaaba. Salaam.
Calaykum asalaam. Maskiidka safka hore haddaan ku jirno oo mid gada bursiga iga horreeyo salaadana tujinayo, Ilaahay waa igu ogya, kuma garab tukayo, because dani cadowgeyga iyo sadiiqayga waa kala yaqaana. Marka waa taa hooyaday ahaan shaksiyaan hooyo iyo aabahay shaksiyaan waxaan farayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba Caasho iyadoo bikr uu guursaday oo way zinaysataa layidhi. Marka dadkan aniga qofkii caaya waa qof wuxuu yeeshaa darajo, ninka nabadida caaya darajuu yeeshaa. Wallahi been ima sheegay. Barna arsaaqad bay ku doonayaan, barna arsaaqad bay ku doonayaan. Caayada ay caaya ha iska kay caayaan. Marka waxaa u joojinina walaalayaal, waxaan farayaa jimcaha igu dambeyn doona hadduu Ilaahay yidhaaho YouTube, Facebook pour definitive YouTube baan kasoo geli doonaa. Marka haddeed ba wuxuu bilaababa dee inuu abuse gareeyo ahayd Facebook shakhsiyaanteeda ma ogsoon tahay. Marka walaalayaal, ugu dambeyn waa ka informationkayga. Walaalayaal, hayn isla yaabna Ciisow, dadkeena caawino, cadowgeena waad kala barateen. Walaalayaal, waa ka informationkaygu, dadkeena caawino walaalayaal, way dhibaataysan yihiin. Imika ahaan shakhsiyaan gabadh quraata oo Ciisaha oo joogta Sweden ayaa iisoo dirtay $100 waka ay iisoo sheegtay. Gabadhan aad arkaysiina walaalayaal waa gabadh Canfara oo hubka lagu leynayo Ciisaha ayay ururisaa. Khadiija Xumed baa laydhaa, Ottawa joogtaa. Dadka Ontario Ottawa jooga, gabadha waa inaad sharciga la tigsatiin. Aniga shakhsi ahaanba waan la tigsan doonaa, informationna kalaan sugi doonaa. Walaalayaal, waa Nabadid TV, waa ka informationkaygu mar labaad baan iigu soo celinayaa. Insha Allah berri tolana waan soo galaya, haddeed YouTube-ka iga daawan doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hableena quruxda badana mijekuley soo dadaala inoo beritoole hadduu Ilaahay yidhaaho. Jimco mubaarak, khamiis wanaagsan shicibka reer Jabuuti. Dadkiinana u banaanbaxa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u banaanbaxana.